Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha meel walba aad joogtiin, waan islaamayaa. Waa walaalkiin Shakuur iyo video cusub. Videoga maanta waxaan kusoo qaadanaynaa coinka la yiraahdo Tron iyo meesha laga gato iyo sida loo isticmaalo asafi ahaan. Ayaantani waxaa soo batay ka ganacsiga CJCJ app, inkastoo aniga aan taageerin websitekaasi oo aan ogahay in muddo laga yaaba aan saas u dheerayn uu hawada ka bixi doono, laakiin asxaab badan baa still lacag ka samayso. Su-aalo badan baa igaaga imaanayo dhanka feega markii lacagta ay ku imaato Trust Wallet. Tusaale ahaan, lacag waxaa ku jirto Trust Wallet $100, boqolkii USDT wuxuu rabaa qofka inuu iduro Binance. Marka Trust Wallet markaad lacag kasoo diraysid ee USDT, waxaa lagu wareysanayaa inaad bixisid network fee. Networkiga feega waa TRX, waa Tron. Waa inay TRX Tron kugu jirtaa, maxaa la dhahaa, Trust Wallet. Hadday kugu jirin, waxay noqonaysaa haddaa Binance haysatid inaad Binance ka gadatid, kabacdi aa u dirtid. Processkaasi bal aan isla fiirino insha Allah haddaa ku cusub tahay dhanka Binance iyo Trust Wallet. Waxaan aadayaa akoonkeygii ee Binance. Binance markaan saan u furo, waxaa iisoo baxayso shaashadan. Meesha ugu koreyso ay ku qoran tahay Binance Lite. Binance waxa waaye laba qeyb waaye, Binance Pro iyo Binance Lite. Marka meesha markaad joogtid, waxaa fiican mar walba inaad joogtid Binance Proga saa waxa u gadatid. Marka ninkani madaxa meesha ka dhaqdhaqaajinaya haddaan taabto, waxaa iisoo baxaya shaashadan kale. Shaashada markaa iisoo baxdo, meeshaan ay ku qoran tahay Binance Lite horteeda aan waxaan sameynayaa off iyo on waaye. Marka off aan dhahaya, shaashadu way isbedeshay. Shaashad markay isbedesho, waxaa imaanayso shaashadan kale. Qaybtani ee hoose haddaad aragtid, waxaa ku qoran home, market, trade iyo future iyo wallet. Marka meeshaan joogo, raali ahaada, marka meeshaan joogo, midaan dhexe ee tradeka ku qoran tahay aan taabanaya. Markaan taabto, haddii lacag iigu jirto USDT, waxaan sameynayaa meeshaan TRX USDT ay ku qoran tahay waaba diyaar. Laakiin hadday diyaar ku ahayn, ayadii meesha waxa ku qoran baa taabanaysaa. Waxaa kuu soo baxaya marketka. Marketka waxaa taabanaysaa meeshaan inuu ku ahaado waayo altus, altcoins ma aha BNB, BTC iyo BUS ma ahan, laakiin waa inuu ku ahaadaa altus. Altus markuu ku yahay all marketka waaye. Kabacdi waxaa sameynaysaa, waxaa qoraysaa Tron. Tron waa TRX, waa TRX. Marka TRX Tron waa inuu la socdaa USDT, because Tron waxaa la socdo oo lagu gadan karaa BUSD, waa Binance Coin, waa BNB. Kan waxa waaye stable coinka ee Binance. Kan waa coinkii normaalka ahaa BNB ee maxaa la dhahaa Binance. Midan hoosena waa Bitcoin, waa BTC. Midkani waa Ethereum. Marka qaybahan dhan baa lagu gadan karaa TRX. Marka muhiimaddu waxa waaye adiga midkan koowaad inaad qaadatid ee la dhaho USDT. USDT markaad samaysid, waxaa kuu soo baxaysa shaashadan. Meesha waxaa ku qoran buy, intan waxaa ku qoran sell. Adiga muhiimadaada hadda waa buy. Meeshan hoose waxaa ku qoran market, marmarna waxaa ku qoran sidan limit. Marka waa inaad bedeshid oo market ka dhigtid, because waxaa rabtaa waxaan inaad hadda gadatid, isla markiina aa u wareejisid.
Maxaa la dhahaa, Trust Wallet. Market markaad dhahdid, lacagta inta waxaan leenahay $10 oo USDT baa noogu jirto. Saas haddaa dhahdid 10, waxaa leedahay isla markii waxaa leedahay buy, mise 20 waxaa leedahay buy, mise 30 waxaa leedahay buy. Waa isla garanaa umaleyna. Kabacdi markaad buy dhahdid, waxaad tegaysaa walletka, wuu kuu gadayaa isla markii. Marka waxaad tegaysaa walletka, meeshaan ay ku qoran tahay wallet waa taabanaysaa. Walletkaaga markaad taabatid, coinkii aad gadatay ee TRX wuxuu meeshaan uu kasoo baxayaa. Meeshaan ani hadda ay ku qoran tahay U euro iyo FTM iyo NG, meeshaan uu igaaga soo baxayaa iyo cadadkiisii oo inta ku qoran buu isoo baxayaa. Kabacdi maxaa sameynayaa? Waxaa sameynayaa withdraw aan taabanaya, waxaa leeyahay crypto. Ani hadda waxaa ii qoran meeshaan TRX, laakiin haddii adig kuu qorneed waa raadinaysaa. Meeshaan waxaa leedahay TRX, okay aa leedahay. Shaashadan baa kuu soo baxayso. Shaashadan markay kuu soo baxdo, waxaad aadaysaa Trust Wallet. Trust Wallet markaa aadid, waxaad raadinaysaa TRX. Hawa TRX waa kana, TRX Tron. Hadday kugu jirin meeshaani, waxaad leedahay search, labadan calaamadood baad taabanaysaa, meeshaan ku qoraysaa TRX, wuu kuu soo baxaya. Waa inay ku ahaataa, maxaa la dhahaa, green oo open ku ahaataa. Kuwa waa xirxiray mujida, laakiin markay saan ku tahay waxaa ka arkaysaa shaashada kale. Okay, Tronkii baan tegaynaa, waxaan leenahay receive. Hadda ujeeda ani $11 ba igu jirto oo TRX ah. Receive baan dhahaya, adresskii baan inta ka qaadanaya. Adresska markaan copy dhaho, waxaan aadayaa Binance. Binance markaa aado, adresskii aan soo copy gareeyay baan meeshaan ku taabanaya. Networkiga almost always waxa waaye Tron. Kabacdi waxaan taabanayaa inta aan soo gatay, waxaan leeyahay max, mujidiin, max baan leeyahay. Kabacdi withdraw aan sameynaya. Withdraw markaan sameeyo, wuxuu ii siinayaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg inuu akiidiyo telefoonkii, emailkii, waxaas. Kabacdi coinka TRX wuxuu u dirayaa Binance, wuxuu u dirayaa Trust Wallet. Trust Wallet markuu u diro kabacdi, markaas waxaa bilaabanayso qaybtii kale ee lacagtii aad kusoo wareejin lahayd USDT da oo usoo wareejin lahayd Binance. Taasna video aan ka sameeyey, haddaad channelka fiirisid waad arkaysaa sida lacagta USDT da looga soo qaado, maxaa la dhahaa, Trust Wallet loo geeyo Binance. Marka insha Allah waxaan jeclaan lahaa inaad fahamteen. Dad badan baa ayaantan TRX aan raadinayo. Qiimahana waxa u yeelay TRX waxa waaye CJ CJ up, inkastoo aniga aan taageerin oona ogahay bahalkani inuu scam yahay, laakiin dad badan baa hadda lacag ka sameeyo. Marka waxaan ii dhihi lahaa, haddaaba aad ku jirtid, taxadar samee, lacag badan ha gelinin, lacag aa ka maarantid geli. Beri hadduu hawada ka baxo sidaada u shalaynin oo sidii forexkii 2019kii lagu dhacay aan lagu dhicin. Waa ku salaamayaa, guuleyso. Codsi, videoga hadduu ku xajabiyo la share garee asxaabtaada. Dad badan baa raadinaya qaabkan loo maro sida loo gato TRX. Like-na saar, sababta like markaa saartid YouTube-ka waxa waaye qof walba u diraya, wuxuu dareemayaa videogan in uu yahay video muhiim ah. Subscribe-kana saar haddii aad weli aad subscribe saarin. Videogan videoga xiga, guuleysta. Asalaamu calaykum.